عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Nin dhib badan ma dhibiya.
بارك الله فيكم.
Nin
Shiiqa aan ka leexano, qof walba kitaabkiisa diyaarsado, meeshuu fadhiisanaya waa yaalaan, ma dhamaano kitaab Allah.
Sheekh
Soo raad adinu.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. قال رياض راجي الغفران ابن محمد هو الردفاني. أحمد رب الله هذا الإحسان مصليا على النبي العدنان. الرجال نصف علم الدين ابن المديني قالها عن ديني. بقواعد بها للقاري معرفة الرجال في البخاري. جميعها الكشي عن شيخ له لم أتبع في نظمها سبيله. سم الأربعة أبوابها في معجم الحروف سوء ترتيبها. لم يرد حسرا ولا إحساء تسريحه في جامعه قد جاء. في ثنايا الكوف جاء بعضها إن يسر الإله لي ألحقتها. هاك نظمها بعون الباري سميته بتحفة للقاري. بعد مبهم الرجال في السنة بالنسبة للإسناد ميز بالبلاء. سند الكوفي إبراهيم فالنخعي يعلمه يا حليم.
تجد فيه أبا إسحاق هو السبيعي دع الشقاق.
وإن تجد فيه أبا إسحاق هو السبيعي.
مدني إسماعيل ذا بن جعفر في البصر جاء ابن علي تصبري. لسليمان أتى في المأذن بابن بلال عن ذاك المأذن. وهو الأعمش في الكوفي أنعم به من زاهد وفي. صاحب الرسول عبد الله أربعة ميز مع انتباهه.
صاحب الرسول عبد الله أربعة ميز.
ابن عباس أتى في المكي في المدن ابن عمرو خذه واحكي. سند المصري ذا ابن عمرو في الكوف ابن أم عبد فدري. وصبيح مسلم في الكوف وابن أبي عمران فيه موفي. بصر بن جعفر ذا غندر والمدني في المدني يذكر. ترى المنصور فابن المعتمر ذا السند الكوفي له فالتبتئ.
وإن ترى المنصور فابن المعتمر سند الكوفي له فالتبتئ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Weli waxaa inoo socotaa muqadamadii aan ka hormarinaynay kitaabka matnigiisa Saxiixu Albukhaari. Inta aanaan gudaha u gelin muqadamaadkii aan ka hormarinaynay, muqadamadan waxaa la yidhaahaa waa kitaab manduumo ah ee nadmi ah, sidaad arkaysaan, oo shicir ah. Waxaa la yidhaahaa Tuxfatu Alqaari fii Macrifati Rijaali Albukhaari, Tuxfatu Alqaari fii Macrifati Rijaali Albukhaari. Sida cinwaankiisaba ka cad, waa manduumo sheekhan uu tiriyo ugu tala galay rijaasha Bukhaariga inaan lagu jahwareerin, oo qof walboo kitaabkan akhrisanaya Saxiixu Albukhaari in waadix ay u noqdaan rijaasha Bukhaari. Maxaa yeelay rijaasha Bukhaari waa sullamkii ama jaranjaradii aan ku fuuli lahayn gaaridda matniga iyo xadiiska rasuulka sala allahu calayhi wasalam, jaranjaradii aanu ku gaari lahayn. Sheekhan marka manduumadan tiriyey ama kitaabkan nadmiyey waxaa la dhihi jiray Riyaad ibnu Moxamed ibnu Alcali Alyamani Alcadani. Magaciisa waxaa la dhihi jiray Riyaad, aabbihiina waxaa la dhihi jiray Moxamed, awowgiina Caliyaa la dhihi jiray. Waa Moxamed Riyaad ibnu Moxamed ibnu Cali Alyamani Alcadani. Waxa uu sheekha ku soo barbaaray gobolkan la yidhaaho Radfaan oo gobollada Yemen ka mid ah. Meesha Radfaan halkaasuu ku soo barbaaray, cilmigana uu ku bartay. Waa sheekh muta'akhira markii la fiiriyo, waa sheekh muta'akhira oo culimmadii muta'akhiriintoo dambe ayuu ku jiray sheekhan Riyaad ibnu Moxamed ibnu Alcali Alyamani. Wuxuuna geeriyooday wakhti dhowowba geeriyoodo 1431-dii, 1431-dii taariikha hijriga. Waa 6 sano ka hor ayuu sheekhu Yeman uu ku geeriyooday. Waxaa sheekha markaa dilay qolo markaa shiicada oo kacdoonku shiicada markuu Yemanta ka bilbilaabo rabay oo si daahiriyana waddanka dhan uusan ugu faafin. Qoladaa shiicada ee jabhadda ah ayaa dishay, oo kacdoonkii haddaba yacni aahaartiisa iyo raadadkiisuba ay waddanka baabi'iyeen Yeman bilowgiisii hore ayaaba sheekhan lagu dilay. Marka shuyuukhda ugu waaweyn ee dhulkaas hadda Radfaan iyo dhulkan Cadanna wuu ka akhrin jiray kitaabka Bukhaariga. Ragga dhulkan Cadan aad ugu akhriyey oo ugu fidiyey oo baac dheer kitaabka kulana wuu ahaa taariikh ahaan, khusuusan rijaasha kitaabka ayaa Ilaahay u furay subxaanahu wa tacaala. Sidaas awgeed marka manduumadan wuxuu u tixay oo ugu tala galay ardaydii markaas uu kitaabkan Saxiixulbukhaariga u akhriyi jiray ayaa waxay ka codsadeen in rijaasha Bukhaarigu ay ku adkaatay. Markaasuu kitaabkan u alifay manduumada ah. Qaala Riyaadu raajiya algufraani ibnu Muxamedin huwa Radfaani. Qaala Riyaadun, Riyaad sheekhii la dhihi jiray wuxuu yidhi: raaji lgufraani, dembi dhaafka midkii rajaynayey ah Riyaadku. Raaji lgufraani icraab ahaan saasaan isaga aqrinaynaa, raaji lgufraani. Qaala Riyaadu, Riyaad wuxuu yidhi: raaji lgufraani huwa raaji lgufraani, dembi dhaafka midka rajaynayay weeye, ibnu Muxamedin, Muxamed wiilkiisii ah, waa Riyaad ibnu Muxamed ibnu Cali Alyamani. Huwa sheekha Riyaadka ah Alradfaani waa sheekha loo nisbeeyey gobolka Radfaan loo nisbeeyey. Radfaan waa mowdic bilyaman waqacat fiihi macrakatun shadiida fii cahdi thawrati Cadan 1963, 63. Waa Radfaan meel Yeman ku taallo weeye oo dagaallo xun ay ka dhaceen 1963-dii. Waa dagaalkii loo yiqiinay thawratu Cadan, kacdoonkii Cadan. Kacdoonkii Cadan markuu dhacay 1963-dii, goobta uu ka bilowdaba kacdoonkii Cadan ayaa waxaa la dhihi jiray Radfaan. Radfaan 1963-dii thawraddii la dhihi jiray thawratu Cadan meeshii ay ka bilaabatay meeshaasaa waxaa la yidhaha Radfaan, oo meesha sheekhu uu ku dhashay. Sheekhaasi wuxuu yidhi: axmadu rabbi, Rabbigay ayaan u mahad celin, Allaaha, Ilaahay ayaan u mahad celin, dal ixsaani, ixsaanka allihii u saaxiibka ahaa ah, musalliyan, xaal aan ku sallinayo, cala annabiyi, nabigana aan ku sallinayo, sala allahu wasalama wabaaraka calayhi, nebigaasoo alcadnaani ee awowgii Cadnaan loo nisbeeyey. Oo sheekha magaciisiina wuu caddeeyey, wuu abtirsaday, gobolka uu ku dhashay uu caddeeyey. Ka bacdina wuxuu u mahad celiyo kitaabkiisa uu ku furfurtay inuu Ilaahay u mahad celiyo subxaanahu wa tacaala, nabigana uu ku salliyo sala allahu wasalama wabaaraka calayhi. Cilmu rijaali nisfu cilmi ddiini, Ibnulmadiini qaalahaa can diini. Cilmu rijaali, rijaasha cilmigeeda, yacni rijaal fi sanad, rijaasha sanadka cilmigeeda in la barto, cilmiga rijaasha waa nisfu cilmi diini, diinteenna islaamka cilmigeeda, cilmigaa niskiisba wa. Oo diinteenna islaamka cilmiga rijaalka nisbe ahaan barashadeeda wuxuu ka joogaa waaba nisfu diinba, diinta in la barto. Maxaa yeelay nisfu diin wuxuu ku yahay diinteennu waxay ku taagan tahay waxyigii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi oo isugu jira Qur'aanka iyo axaadiista nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka xadiiskiina lama fahmi karo, lamana ogaan karo inuu saxiix yahay iyo inuu daciif yahay ilaa rijaashiisa inaad barato mahane. Saasuu marka wuxuu u noqonaa nisfu cilmi ddiin alislaami. Ibnulmadiini, sheekhii Ibnulmadiini la dhihi jiray waa Caliyu bnu lmadiini min shuyuukhi alimaam Albukhaari, shuyuukhda Imaam Albukhaariyuu ka mid ahaa. Caliyu bnu lmadiini ula jeedaa. Ibnu lmadiini, Caliyu bnu lmadiini sheekhii la dhihi jiray ayaa qaalahaa, ay qaala tilka almaqaala, hadalkaas oo cilmu rijaal nisfu cilmi diin ah, maqaaladaas isagaa yidhi. Wuxuuna u yidhi can diinin liajli diin, diin darteedu u yidhi, laa liajli ra'yin min cindih, oo ra'yi xaggiisa ka yimid sheekhu ma ahane. Markuu qawaacidkii iyo usuushii diintu ay ku taagnayd uu fiiriyey Ayaa wuxuu kala soo dhex baxay cilmu rijaal inuu noqonayo nisfu cilmi diin. Cilmu rijaali nisfu cilmi diin, cilmiga diinta niskeediiu. Ibnulmadiini, Caliyu bnulmadiini yaa qaalahaa ay tilka almaqaala yidhi can diinin liajli diin, diin darteeduna sidaa ku yidhi iyo ra'yi kuma dhihin. Fadii qawaacidun biha lilqaari macrifatu rijaali fi lbukhaari. Fadiitani qawaacidun, qawaacidu, qawaaciddaasoo bihaa bisababihaa, qawaacidda sababteeda, lilqaari, qofka Bukhaariga akhrisanaya qawaaciddaas sababteeda ay ugu sugan tahay macrifatu rijaali, ragga barashadooda ay qawaacidda ugu sugan yihiin. Oo sheekhu wuxuu ku leeyahay qawaacidkan waxay sabab kuugu noqonayaan ragga inaad barato, raggaasoo fi lbukhaariy, fii saxiixi Albukhaari, ragga saxiixulbukhaari ku sugan barashadooda waxaa sabab kuugu noqonaya qawaacidkan inaad fahamto marka hore. Fadiitani qawaacidun, qawaacidu oo qawaacidun wuxuu u tanwiiniyey shicirku uun sidaa ku ilaalin mooye, naxwo ahaan wuxuu ahaa inuu tanwiinta ka daayo u yidhaha qawaacidu, maxaa yeele waa mafaacila, mafaacil. Fadiitani qawaacidu, qawaacidu, qawaaciddaasoo bihaa bisababihaa, qawaacidda sababteeda, lilqaari, qofka qaari ah ee Bukhaariga akhrisanaya ay ugu sugan tahay macrifatu rijaali, ragga barashadooda, raggaasoo fi lbukhaariy, fii saxiixi Albukhaari, saxiixa Bukhaari ku sugan. Jaamicuha alkashiyu can shaykhin lah lam atabic fii nadmihaa sabiilah. Jaamicuhaa ay jaamicu tilka alqawaacid, qawaaciddaa waxaa soo aruuriyey oo kulmiyey alkashiyu bikasri shin weeye, meeshaas waa laxni kasha, kashayu camal aad moodaa inuu dhigay ninkan saas ii dabdiyey. Alkashi wey. Jaamicuhaa ay jaamicu tilka alqawaacid, qawaaciddaa waxaa soo aruuriyey alkashiyu, sheekhii gobolkiisa Kash loo nisbeeyey, waa gobol hoostaga ee dhulkan la yidhaha Samarqanda. Dhulkan Samarqanda meel ka mida weeye Kashadu, oo sheekhii markii ugu horreeyeyba qawaacidka aruuriyey ayaa gobolkaas deganaan jiray. Jaamicuhaa alkashi waa Fahad ibnu Cali Alkashi yaa la dhihi jiray. Kow sheekhii qawaacidka markii horeba soo aruuriyey, oo qeybna wuxuu ka soo aruuriyey kitaabkan Fatxulbaari Ibnu Xajar Alcasqalaani uu iska leeyahay, qeybna wuxuu ka soo aruuriyey sheekh muxaditha oo isaguna xaramka ku akhriyi jiray cilmu alxadiis. Jaamicuhaa jaamicu tilka alqawaacid, qawaaciddaa waxaa soo aruuriyey alkashiyu, gobolka Kashi la yidhaah, waa Fahdu bnu Caliyi Alkashi ayaa soo aruuriyey. Can shaykhin, sheekhuu ka soo aruuriyey, sheekhaasoo lahu Kashiga u sugnaaday. Kashigan sheekhiisiiyuu qawaacidka ka soo xafiday, waa sheekh la dhihi jiray Moxamed ibni Cabdillaah almacruuf biMoxamed Asoomaal. Moxamed Asoomaal la dhihi jiray, muxadis weyn uu ahaa oo xilli hore waddankan uu isaga tegay, dhulkan Yaman uu ku bartay cilmi xadiis. Dhulkan Yaman markuu ka bartay kabacdi wuxuu muxadis ka noqday xaramku, muxadis uu ka noqday. Sheekhaasuu qawaacidka uu ka soo aruuriyey, can shaykhin uu ka soo aruuriyey, sheekhaasoo lahu Kashiga u sugnaaday. Lam atabic, anigu kuma aanan raacin uu yidhi Radfaani, fii nadmihaa nadmi tilka alqawaacid, qawaaciddaas tixdeeda qaabka aan u tixayo, sabiilahu sabiila alkashiyi, sheekhaa Kashi ah jidkiisii ma aanan raacin. Oo qawaacidku waa isla qawaacidkii, laakiin habka uu u nidaamiyey anigu u nidaamin maayo yidhi. Walidaalika markaad fiiriso kitaabka nadmiga ah, waa kitaab yaroo magaalada Muqdisho waa ooli jiray xilliyadii hore, oo yacni ta'liif ku qornaan jirtay Fahad ibnu Caliy Alkashi oo Macrifatu Rijaal Bukhaari isaguna ka sheekayn jiray. Kaasuu nadmiyey markaad fiiriso, oo shicir uu u bedelay, xoogaa ziyaadaadna uu ku daray, ziyaadaadna uu ku daray. Marka isagu wuxuu leeyahay lam atabic, ma aanan raacin, fii nadmihaa nadmi tilka alqawaacid, qawaacidkaa tixdiisa kuma raacin, sabiilahu, Kashi waddadiisa kuma raacinoo isku qawaacidkii waa mid, laakiin habka aan u alifay iyo habku asagu u alifay farqigaa u dhexeeya. Ma aha yacni kitaabka Kashi isagu uu alifay rajulka uu ugu hormarinayo anigu ugu hormarin maayo, ninka uu lambar laba ka dhigtay aniga lambar laba ima aha.
Ninka kitaabkiisa uu uga hadlo lambar 3 uu ka dhigtay, aniga lambar 3 ima aha, saasuu ula jeedaa. Isku nidaam kuma soconno wey qawaacidku, laakiin isku mid wey. Wax yaroo ziyaadadana way jiraan oo Radfaanigu uu kala ziyaaday qawaacidkii uu aruuriyey Kashi. Qasim ilaa arbacatin abwaabahaa fii mucjami alxuruufi suq tartiibahaa. Qasim qaybi abwaabahaa, abwaaba tilka alqawaacid, qawaacidkaa baabyaalkeeda, ilaa arbacatin afar bal u qaybi. Marka hore afar baab ayaa qawaacidkani aan ku aruurin doonaa, uu yidhi sheekhan Radfaani. Suq kaxee tartiibahaa, tartiiba tilka alqawaacid, qawaacidka habaynteeda iyo tartiibinteedana ku kaxee, fii mucjami alxuruuf, xuruufulhijaa'i mucjamkeeda ku kaxee, oo alif ba ta thaa jiim xaa khaa saasaan ku wadaa hu leeyahy, nidaamkaas ayaan ku wadaa. Laakiin mararka qaar waxaad arki lidiiqi nadmi inuu xuruuftii mucjamkii uu khilaafayo, aad mararka qaar hadli, laakiin gaaliban mucjamkaasuu ku wadi doonaa. Walam yurid xasran walaa ixsaa'a tasriixuhu fii jamcihi qad jaa'a. Walam yurid ulama jeedin Sheekh Kashi xasran soo koobid, walaa ixsaa'an tirakoobna ulama jeedin. Tasriixuhu Sheekh Kashi caddayntiisii ayaa qad xaqiiqee jaa'a tasriixuba ku yimid fii jamcihi, Sheekh Kashi aruurintiisiioo litilka alqawaacid u aruuriyey, isagaaba ku caddeeyey inuusan soo koobin qawaacidka. Marka wuxuu ku leeyahay sheekhu, Sheekh Kashi qawaacidkii tirakoob kuma uusan samaynin, mana soo koobin, maxaa yeelay cilmiga rijaashu waa bad aad u fara badan, waana cilmi ballaaran, laakiin intii muhimka ahayd uu ka hadlay, intii muhimka ahayd ayuu ka hadlay. Markaad fiiriso qawaacidkaasna waxa uun asal u ah kitaabkan Tahdiibu Tahdiib Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani uu leeyahay, iyo taqriibkiisa sheekhu uu iska leeyahay, iyo Fatxulbaariga. Inta badan waxaa laga soo aruuriyey kutubtii xaafidka, kutubtii xaafidka laga soo aruuriyey. Laakiin waxaa cajiib ah sida loo soo aruuriyey, maxaa adiga wakhti dheeray kugu qaadan lahayd, wakhti dheeray kugu qaadan lahayd kutubtii xaafidka inaad inta baarto oo safaxaadkooda aad rogrogto, intan khulaasadan aad ka keento, khulaasadan intaad ka keento oo subagan iyo nuxurkan aad ka soo ruxdo, yacnii ilaa afar shan kitaaboo sheekhu uu leeyahay, khulaasadan iyo zubdadan burcadkan inaad ka keento, waxaa laga yaabaa cumrigaagu inuusan kuu saamaxayn. Marka khayr badan Allah siiyo culimadii soo aruurisay, culimadii soo aruurisay ajir badan Allah ka siiyo. Marka wuxuu yidhi walam yurid ulama jeedin Sheekh Kashi xasran soo koobid, walaa ixsaa'an tirakoobna ulama jeedo, oo qawaacidka ma soo tirakoobin mana soo koobin. Tasriixuhu Sheekh Kashi caddayntiisii yaaba qad jaa'a tasriixu ku yimid fii jamcihi, Sheekh Kashi kulmintiisa oo litilka alqawaacid markuu kulminayay isagaa caddeeyo yidhi sooma koobin, isagaaba yidhi aniga qawaacidka sooma koobin rijaasha. Waa intii ugu muhiimsaneed uun. Fa fii hanaaya alkutubi jaa'a bacduhaa in yasara alilaahu li alxaqtuhaa. Fa jaa'a bacduhaa, fa fii hanaaya alkutubi fa jaa'a bacduhaa, bacdu tilka alqawaacid, qawaacidkaas qaarkeed waxay ku yimaadeen fii hanaaya alkutubi, kutubta cilmurijaalka ka hadlaysa iyo cilmu taariikh dhexyaalkooday ku yimaadeen qawaacidka horta qaarkood, oo kutubtaasaad ka heli. In yasara alilaahu, ilaahu hadduu ii fududeeyona, lii aniga alle uu ii fududeeyo, alxaqtuhaa qawaacidda waan haleeshiin doonaa, bimaa jaa'a bihi, bimaa jaa'a fii bacdi alkutub, kutubtaas qaarkood wixii ku yimid ayaan qawaacidka Kashi xoogaa daba dhigi doonaa, oo waxyaalo mudaalaco aan ku keenay Sheekh Kashina uusan kitaabkiisa ku sheegin ayaan xoogaa ilxaaqin doonaa. Fahaaka nadmahaa bicawni ilbaari samaytuhu bituxfatin lilqaari. Fahaaka hoo nadmahaa, ay nadma tilka alqawaacid, qawaaciddaas tixdeedii hoo oo qaado, bicawni ilbaari allihii ifkan abuuray kaalmadiisa ku qaado. Samaytuhu nadmigaygan waxaan ku magacaabay bituxfatin hadiyo, hadiyadaasoo lilqaari qofka akhrisanaya u sugnaaday, fii macrifati rijaal, hadiyadaasoo fii macrifati rijaal, magacuu iska soo gaabiye, waa Tuxfatu alqaari fii macrifati Albukhaari, Tuxfatu alqaari fii macrifati rijaali Albukhaari, saasuu ula jeedaa. Marka waa hadiye aan ugu talagalan u soo hadiyeeyey qofka doonaya cilmiga rijaasha iyo musalaxaadka sheekha inuu barto. Albaab alawal man yucrafu binisbati alisnaadi, baabka ugu horeeya Waa man xukmu man, qof xukunkiisii wey, qofkaasoo yucrafu lagu garanaayo, ama xukmuda waxaaba ka fiicanba mudaafka inaan ka dhignaba tawdiix. Albaabu alawal man tawdiixu man waa shaksi caddayntiisa, shaksigaasoo yucrafu lagu garanaayo binisbati alisnaadi, isnaadka nisbadiisa lagu garanaayo. Baabkan ugu horreeya sheekhu wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan uga hadlo shuyuukh si kale aan loo fahmi karin ilaa sanadka inaad fiiriso mooye, hal huwa sanadun kuufiyun ow sanadun basriyun. Markaad ogaato isnaadkan culimmada ku socota rijaashii kuufiyiinta inay yihiin, sheekhaas waxbaan ku tilmaamaynaa. Markaad ogaato sanadku inuu basriyiin yahana, sheekhaas waxbaan ku tilmaamaynaa. Mar walbaba tawdiixiisa iyo caddayntiisu wuxuu nooga xihan yahay sanadka inaan fiirino, hal daaka sanadu basriyun aw kuufiyun, taasuu nooga aw misriyun aw madani, taasuu nooga xihan yahay. Marka baabkan taasaan rabaa uu yidhi inaan uga hadlo, waa qof barashadiisu nooga xihan tahay iyo tawdiixintiisa iyo bayaanintiisu inaan sanadka fiirino. Annagoon sanadka fiirin aanaan fahmi karin qofkuu yahay. Wa bacda mubhami rijaali fi sanad binisbati alisnaadi mayis bilbaled wa mayis sooc. Bacdadaas waxaan ka dhignay waa mafcuulu bihigii la soo hormariyo, ficilkaasaa ku camal falaya dambe. Wa mayis sooc bacda mubhami rijaali, rijaasha la qariyey qaarkood sooc, fi sanadi sanadka dhexdiisa lagu qariyey, rijaasha sanadka dhexdiisa lagu qariyoon Bukhaari uusan tawdiixin oo uusan u abtirin, uusan dhihin waa hebel hebel uusan dhihin, oo uu qariyey sheekhu raximah llahu tacaala, ama shuyuukhdii sanadka habkaasba uga qaado iyadoo mubhama uu ka soo guuriyey culimmadiisii kale uu ka soo guuriyey, rijaashaa sanadka dhexdiisa mubham ku ah sooc. Binisbati alisnaadi, isnaadka nisbayntiisa waxaad ku socdaa bilbaladi, beledka ku sooc, oo beledku hal huwa beledun kuufiyun aw basriyun aw misriyun aw madani, bilaadda ku sooc. Xagga isnaadka inta nisbaydo oo xagga sanadka fiiriso, beledka ku sooc. Wamayi sooc bacda mubhami rijaali, rijaasha la qariyey qaarkood fi sanadi, sanadka gudihiisa lagu qariyey, binisbati alisnaadi, isnaadka nisbayntiisa waxaad ku socdaa bilbaladi, beledka ku sooc. Markaad beledka fahamtid ayaa kuu soo baxaya sheekhana waa kuma, ood u abtirin kartaa. Fi sanadi alkuufiyi Ibraahiimu fanakhac iclamhu yaa xaliimu. Fi sanadi alkuufiyi, fi sanadi sanadka dhexdiisa waxaa ahaaday, sanadkaasoo alkuufiyi Kuufa loo nisbeeyey, Ibraahiimu Ibraahiima ahaaday, fannakhaciyu ahaaday, sheekhii Nakhac loo nisbeeyey. Yacni wuxuu ula jeedaa waa Ibraahim ibnu Yaziid annakhaci, waa sheekhii rijaasha Saxiix Muslim wax badan noogu soo laalaaban jiray, Ibraahim ibnu Yaziid annakhaci. Iclamhu xukunkaa ogaaw yaa xaliimu, ninka dulqaadka badanow xukunkaa ogaaw. Waa iska tamaamulbeyd, waa beydku rabaa inuu ku dhammaystiro meeshaa. Marka maxaa nooga soo baxday? Kow wey hadda marka bilowgii qawaacidka tana ugu horraysaba. Muxuu ula jeedaa sheekhu raximahu llahu tacaala? Ibraahimyaalka Bukhaariga way badan yihiin, laakiin waxaad ku kala sooci kartaa isnaadka soo socda hadduu Bukhaari dhexdiisa lagu idlaaqo xadahanaa Ibraahiimu, sanad kuufi ah kuu soo socday, xadahanaa Ibraahiimu ayaa lagu yidhi. Maxaan ku tilmaamaynaa Ibraahimkaas? Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci, hadduuba kuufi noo yahayow waa Ibraahim Yaziid Annakhaci. Yuu ka warin jiray, uu ka qaadi jiray inta badan? Saxiix Muslimka waan soo barannay, qawaacidka inta badan Saxiix Muslimkaan ku soo qaadanay. Wuxuu ka qaadi jiray inta badan Aswad ibnu Yaziid, isaguna heer Nakhaci ahaa. Aswad ibnu Yaziid Annakhaci uu qaaliban wax ka wariyi jiray in badan Saxiix Muslimkaan ku soo qaadanay. Qofkii Saxiix Muslimka dadkii joogay wax badanay qawaacidkan ka fahmi doonaan in sha Allahu tacaala. Wain tajid fiihi abaa Isxaaqa huwa sabiiciyu daci shiqaaqa. Wain tajid fiihi fi sanadi alkuufi, sanadka kuufiga dhexdiisa haddaad ka heshid abaa Isxaaqa, abaa Isxaaq haddaad ka heshid sanadka kuufiga ah, huwa sabiiciyu, waa sabiiciyi ogow, Abu Isxaaq asabiici. Daci shiqaaqa ee khilaaf isaga tag oo qawaacidkan ha khilaafin. Kitaabka markaad akhrisanaysid qawaacidka habkaas ku soco si aadan ugu jahwareerin. Wain tajid fiihi fi sanadi alkuufi, sanadka kuufiga dhexdiisa abaa Isxaaqa haddaad ka heshid, huwa abaa Isxaaqu asabiiciyu weeye, daci shiqaaqa, khilaaf isaga tag.
Oo qawaacidkan ha khilaafin. Wuxuu rabaa haddana inuu tamyiiziyo ama uu tawdiixiyo abaa Isxaaqyaalka faraha badan oo Bukhaariga noogu iman doona. Wuxuu ku yidhi haddaad sanad kuufiyaba uu noo soo socday, ka bacdina sanadkii kuufigoo soo socday lagu yidhaaho xadahanaa Abu Isxaaq, Abu Isxaaqaas maxaan leenahay? Waa Abu Isxaaq Assabiici. Dad badan oo uu dhalay ama awowo uu u yahana waaba ka buuxeen Saxiixu Muslimkii. Fi lmadani Ismaaciilu dabnu Jacfari, fi lbasri jaa'a bnu Culaya tasburi. Ismaaciilu Ismaaciil ayaa fi lmadani, fi lisnaadi almadani, isnaadka madanigaana waxaa ahaaday Ismaaciil. Daa Ismaaciilkan aanu sheegaynaana waa Ismaaciil bnu Jacfarin, Ismaaciil bnu Jacfarow. Jaa'a waxaa yimid fi sanadi albasriy, sanadka basrigaana waxaa ku yimid Ismaaciil bnu Culaya ku yimid. Ee usburi dulqaade, sabr, inta qawaacidkan xogtooda iyo dhabtooda aad ka gaarayso sabr, waa iska tamaamulbeyt, beytku isaga dhamaystiri. Ismaaciilu Ismaaciil ayaa kaa'inun ahaaday fi lmadani, fi lisnaadi almadani, isnaadka madaniga ah waxaa ahaaday Ismaaciil. Daa Ismaaciilkan aanu sheegaynaana waa Ismaaciil bnu Jacfar almadani, takarara kahiira wa miraaran fi saxiixi Muslim, wax badan ku soo qaadanay sheekhan. Fi lbasriyi jaa'a waxaa yimid Ismaaciil bnu Culayata fi lisnaadi albasriyi, isnaadka basrigana waxaa ku yimid Ismaaciil bnu Culaya. Ee usburi, bal sabro, dulqaado. Wuxuu rabaa inuu tawdiixiyo Ismaaciilyaal fara badan oo haddana Bukhaariga aan ku arki doono oo ku soo laalaabta, ishkaalna uu ka gelayo, uusan waxba u kala xadidnaanaynin qofkii qawaacidkan aan akhrisan. Ismaaciil muxuu yahay? Ismaaciil ibnu Jacfar, isnaadka madanigaawu, isnaad madanigaa noo soo socday, rijaal heer Madiinaha noo soo socday. Markaasuu iska idlaaqay sheekhuu ku yidhi xadahanaa Ismaaciilu. Fiiri marka sanadka, hal huwa kuufi aw basri aw madani? Hadduu yahay madani, rijaasha kuu soo socday Ismaaciilna aan loo abtirin, maxaan leenahay? Waa Ismaaciil bnu Jacfar almadani. Isnaadkii basriga ahaa ayaa lagu idlaaqay haddana Ismaaciil. Isnaad basrigaa kuu soo socday, basrigii siduu u soo socday waxaa la idlaaqay xadahanaa Ismaaciil, waana laga aamusay, waa la ibhaam. Ilaa waxaan ka hadlayna waxaa weeye bacda mubhami arijaal fi sanad, waa xaalat alibhaam, waxaa tawdiixa u baahan. Haddii loo abtiriyo waa gooni, laakiin qaybta mubhamkaa way waxaan ka hadlayna. Isagoo soo socda sanad basri ah ayaa waxaa la idlaaqay xadahanaa Ismaaciil. Maxaan leenahay? Waa Ismaaciil ibnu Culaya. Takarara kahiira wa miraaran fi saxiixi Muslim, nagu soo laalaabtay isaguna. Sami Sulaymaana ataa fi lmadani bibni Bilaalin acni daka almadani, kama huwa alacmashu fi lkuufiyi ancim bihi min zaahidin wafiyi. Sami Sulaymaana, Sulaymaan magacaw. Ataa xaal Sulaymaanku uu ku yimid fi lisnaadi almadani, isnaadka madaniga haddii Sulaymaan aad ku aragtid, waxaan ugu abtirinaynaa bibni Bilaal, Sulaymaanu bnu Bilaal almadani ayaan leenahay. Acni waxaan ula jeedaa daaka kaas almadaniyaan ula jeedaa. Markaan Sulaymaanka kuleeyahay Sulaymaan ibnu Bilaal almadaniyaan ula jeedaa. Sami magacaaw Sulaymaana Sulaymaan ataa xaal Sulaymaanku uu yimid fi lisnaadi almadani, isnaadka madaniga xaaluu ku yimid bibni Bilaalin ku magacaaw. Acnii waxaan ula jeedaa meesha acnii wey, shicirka darteed sidaa u yeela maahane, acnii weye, acni ma aha. Acnii waxaan ula jeedaa daaka Sulaymaankaas almadaniya, kii madaniga ahaan ula jeedaa. Oo markaa wuxuu ula jeedaa sheekhu halkana wuxuu rabaa inuu tawdiixiyo oo uu tamyiiziyo Sulaymaanka ku soo laalaabta Bukhaari. See ku fahmaynaa Sulaymaan ibnu man? Kee ugu abtirinaynaa Sulaymaankaas? Wuxuu ku yidhi sheekha waxaad ku fahmi kartaa sanadka inuu yahay kuufi iyo inuu madani yahay. Sulaymaanku isnaad madaniya isagoo kuu soo socday haddii la idlaaqo, isnaad madaniya soo socday, xadahanaa Sulaymaanu, waana laga aamusay, cidduu yahana lama sheegin. Isnaadka fiiri, hadduu madani yahay maxaan leenahay? Waa Sulaymaan ibnu Bilaal almadani. Hadduu kuufi yahana see yeelaynaa marka? Sulaymaanaa la idlaaqay, isnaadkiina waa kuufi. Kamaa huwa alacmashu fi lkuufiyi, kamaa sidii huwa Sulaymaanba alacmashu Acmash uu yahay fi lisnaadi alkuufiyi, isnaadka kuufigaa sida uu ku noqonayo Acmashu noo noqonaya markaas.
Ancim bihi, nicmo badanaa Acmashku, min zaahidin, sheekh zaahida xaggiisa xaaluu ka ahaaday, zaahidkaasoo wafiyin, oofiyey ballankii. Kamaa sidii huwa Sulaymaan alacmashu, Acmash uu noo yahay fi lisnaadi alkuufiy, isnaadka kuufigana wuxuu noo noqonaa Sulaymaan alacmash. Ancim bihi, nicmo badanaa Acmashku, nicmo badanaa, min zaahidin xaaluu ka ahaaday sheekh zaahid ah, zaahidkaasoo wafiyin ee oofiya ballanka, ballanka oofiya. Weli Sulaymaanuu ku jiraa sheekha raximah llahu tacaala. Sulaymaan fi lisnaadi almadani waa Sulaymaan bnu Bilaal almadani. Hadduu isnaad kuufiya soo socdo, Sulaymaankiina la idlaaqo, xadahanaa Sulaymaan la yidhay, waxa soo socdana uu yahay isnaad kuufiya, muxuu noo noqonaa? Sulaymaan bnu Mihraan almacruuf bilacmash, takarara kasiira wa miraaran fi saxiixi Muslim, in badanuu noogu soo laalaabtay Sulaymaan bnu Mihraan almacruuf bilacmash. Ancim bihi min zaahidin wafiyi waa ammaantii sheekha, wa huwa xaqun lidalika, xaqna waa u leeyahay in saas loo ammaano Sulaymaan bnu Mihraan, Sulaymaan alacmash. Wa saaxibu rasuuli Cabdullaahi arbacatun mayis maca intibaahi, fada bnu Cabaasin ataa fi lmakiyi, fi lmadani bnu Camrin khud waxki, fi sanadi almasriyi da bnu Camri, fi lkuufi ibnu Ummi Cabdin fadri. Wa saaxibu rasuuli, rasuulka saaxiibkiisii sala allahu calayhi wasalam oo Cabdullaahi ah, arbacatun afar weeye ee mayizhaa arbacadaas sooc. Arbacatun waxaan ka dhigaynaa khabarkii, waan iska godaynaa, mayiz mafcuulkeedina waa u soo qadaraynaa. Mayizhaa arbacada, afartaas kala sooc, maca intibaahin, baraarug micigiisa ku kala sooc, adoo baraarugsan Cabdullaahiyaalka kala sooc. Cabdullaahiyaalka Bukhaariga ku jira waa afar, waa binisbati laakiin lisaxaabati rasuulillahi iska jir sala allahu alayh wasalam. Bukhaariyaalka Bukhaariga ku soo laalaabta, Cabdullaahiyaalka ku soo laalaabta, shuyuukhda kale ee asxaabta ka dambeysay, taabiciin iyo Cabdullahi ahli waa jiraan, laakiin waxaan ka hadlaynaa binisbati lisaxaabati rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Kuwa ku soo laalaabta waa afar Cabdullaahi. Cabdullaahigaas Cabdullaahi ibnu man waa kuma? Waa ina Cabdullaahige see lagu ogaan karaa? Afartaas adoo baraarugsan sidan u kala soocu ku yidhi sheekh raximah allahu tacaala. Fadaakani waa Ibnu Cabbaas. Ataa Ibnu Cabbaas waa yimid fi lisnaadi almakiy, isnaadka heer Makaad dhexdooduu ku yimid. Isnaad Mako isagoo sii soo socda ayaa waxaa layska idlaaqay xadahanaa Cabdullaahi ama can Cabdillaahi yaa layska yidhi bis. Fiiri marka isnaadka rijaal makiya hadday soo socdeen, can Cabdillaahi la idlaaqo, loo abtirin, waxaan leenahay Cabdullaahigaasi waa Cabdullaahi Ibnu Cabbaas. Fi lmadani Ibnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cumar ibn Alkhadaab ayaa kaa'inun ahaaday fi lisnaadi almadani. Ee khud qaado haadihi alfaa'ida, faa'iidadan qaado, waxkihaa ligayrika, faa'idada marka ka faa'idaysatana hayrkaa u sii sheeg oo sii fidi, soo fidi. Fadaa Cabdullaahigani waa Cabdullahi ibnu Cabbaas inuu yahay aan ku fasiraynaa. Fadaa Cabdullaahigani waa Ibnu Cabbaas. Ataa idaa waktigii ataa uu yimaado ama ataa xaal uu yimid Cabdullaahi fi lisnaadi almaki uu ku yimid, fi lmadani Ibnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cumar ibn Alkhadaab ayaa kaa'inun ahaaday fi lisnaadi almadani. Ee khud qaado haadihi alfaa'ida waxkihaa ligayrik, hayrkaana faa'iidadan gaarsii oo u sheeg. Isnaadku hadduu madani yahay oo rijaal madani iyadoo madani soo socday ayaa waxaa layska idlaaqay can Cabdillaahi, mana loo abtirin, waana madani. Markaas maxaan leenahay? Cabdullaahiga waa Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Alkhadaab, Cabdullahi ibnu Cumar ibn Khadaab way saxaabigii mashhuurka ahaa. Fi sanadi almisriyi da bnu Camri, fi lkuufi bnu Ummi Cabdin fadri. Fi sanadi almisriy, sanadka heer Masar dhexdooda waxaa ahaaday daa kan Cabdullaahigana ahaaday oo Ibnu Camrin ah. Cabdullahi ibnu Camr waa taqaanaa, Saxiix Muslim in badan ku soo laalaabtay. Cabdullahi ibnu Camr ibnu Caas ula jeedaa. Cabdullahi ibnu Camr ibnu Caas wuxuu ula jeedaa sheekha isagoo isnaad heer Masara isnaad ahaa soo socday. Markaasaa isnaadkii heer Masar isagoo soo socdaa waxaa layska idlaaqay can Cabdillaahi, waana laga aamusay, mana laguu sheegin. Haddii shuyuukhda ka horeeyaba heer Masar ay ahaayeen, Cabdullaahigan wuxuu noo noqonaa Cabdullaahi ibnu Camrin ibn Alcaas.
Cabdullahi bni Camr bni Alcaas uu noo noqon, qof kale noqon maayo. Fi lkuufiyi ibnu Ummi Cabdi, ibnu Ummi Cabdi, ibnu Ummi Cabdina kaa'inun ahaaday fi lisnaadi alkuufiyi, isnaadka kuufigana waxaa ahaaday ibnu Ummi Cabdi ee fadri ogow. Shicirku ya-da ugu daray maan waa iska fadri, fadri ogow. Muxuu la jeedaa? Isnaad kuufiyaa noo soo socday. Isnaad kuufiya isagoo soo socday ayaa waxaa layska idlaaqay xadahanaa Cabdullaahi, layska idlaaqay. Muxuu noo noqonaya Cabdullaahiga? Cabdullah Ummi Cabdinuu noo noqon. Ummi Cabdi muxuu ula jeedaa? Cabdullahi ibnu Mascuud, Cabdullahi ibnu Mascuud. Saasuu marka sheekhu uu kuugu kala saaray raximahu llahu tacaala wixii Cabdullaahiyaal ah oo asxaabtii nabigaba ah sala allahu calayhi wasalam. Waxaan u fiirinaynaa isnaadka noo soo socday. Wabnu Subayxin muslimu fi lkuufi wabnu Abi Cimraana fiihi muufi. Wabnu Subayxin ibnu Subayx wa Muslimun Muslim ibnu Subayxin, ibnu Subayx weeye Muslimku, fi lkuufiyi, fi lisnaadi alkuufiyi, isnaadka kuufiga dhexdiisa xaal uu ahaaday Muslim. Wabnu Abi Cimraana wa Muslim ibnu Abi Cimraanawu, wabnu Abi Cimraana wa Muslim ibnu Abi Cimraanana muufin mid yimaado weeye fiihi fi lisnaadi alkuufi. Ibn Abi Cimraan waxaan ka dhigaynaa mubtada, muufina khabarkii. Wuxuu rabaa halkan sheekha inuu ka tawdiixiyo Muslimka ku yimaada Saxiixu Albukhaari. Man huwa Muslim? Yuu yahay Muslimkaas? Waa shuyuukhda magacooda la yidhaaho Muslim. Muslimkaas nidaamkii noo soo socday aan ku xallinaynaaho waxaan u fiirinaynaa isnaadka, isnaadkaan u fiirinaynaa. Wuxuu ku yidhi sheekha: wa Muslimun Muslim ibnu Subayxin weeye fi lisnaadi alkuufi xaal u ahaaday. Isnaad kuufiyaa kuu soo socday. Hadduu isnaadka kuufiga kuu soo socday layskana idlaaqo xadahanaa Muslim, maxaan leenahay? Muslim ibnu Subayx almashhuur. Dadkii Saxiix Muslimka joogaa laga rabaa, wax badan aan soo sheegnay ya. Baaraka allahu fiikum. Ibni Abi Duxa, Muslim ibnu Subayx almashhuur bibni Abi Duxa, waa sheekh macruuf, takarara kasiira wa miraara fi Saxiixi Muslim. Ilaa waa shabakaday isku yihiin labada kitaab rijaashood markaad fiiriso, shabakad wey. Qofka rijaashii Saxiix Muslimka soo fahamtay iyo habkii iyo nidaamkeedii kana waa u fududaan doonaa in sha Allahu tacaala. Ayib, haddana waxaa lagu yidhi waxaa kaloo fii bacdi alaxwaal shirkay noqdeen markaa Muslimkii. Fii bacdi alaxwaal isnaadkii kuufiga waxaa kaloo ku yimaada Muslim ibn Abi Cimraan alkuufi almacruuf bilbatiin, isaguna waa ku yimaada isnaadka kuufiga. Isnaadka kuufiga markaa maxaa ogaanaynaa? Laba Muslim inay ku yimaadaan: Muslim ibnu Subayx almacruuf biabi Duxa. Waxaa kaloo isnaadka kuufiga ku yimaada Muslim ibni Abi Cimraan almacruuf bilbatiin, batiin macruuf ku ahaa. Labada waa ku yimaadaan isnaadka kuufiga ah. Fi lbasri bnu Jacfarin daa Gundaru walmadani fi lmadaniyi yudkaru, wain tara almansuura fabnu lmuctamir da sanad lkuufi lahu faltactabir. Fi lbasriy, fi lisnaadi albasriy, isnaadka basriga ah dhexdiisa waxaa ahaaday ibnu Jacfar, Moxamed ibnu Jacfar. Daa midkan ibnu Jacfarkaana waa gundarkii, gundar. Walmadaniyu madanigana yudkaru, madaniga waxaa lagu sheegaa fi lisnaadi almadaniy, isnaadka madaniga dhexdiisana kii madaniga ah ayaa lagu sheegaa. Saxiix Muslim isagoon ku soo qaadan jirin waxa dhani. Wuxuu la jeedaa sheekha, wuxuu rabaa inuu tawdiixiyo Moxamed ibnu Jacfar, Moxamed ibnu Jacfar oo sheekh walba laleeyahay Moxamed ibnu Jacfar, sida loo kala fahmayo kuu yahay. Mid waxa weeye Moxamed ibnu Jacfar Albasriy almacruuf bigundar, midna waa Moxamed ibnu Jacfar almadani. See ku kala fahmaynaa marka? Wuxuu ku leeyahay sheekha, Moxamed ibnu Jacfarkii gundarka ku magaca dheeraa waa isnaadku hadduu Basri soo socday.
Isnaadku haddii isnaad basriga uu noo soo socday, waxaan leenahay waa Moxamed ibnu Jacfar macruuf biqundar. Hadduu laakiin isnaadku isnaad madaniya yahay, maxaan leenahay? Waa Moxamed ibnu Jacfar Almadani. Labaduna Saxiix Muslimkay ka buuxeen, inoogu soo laalaaban jireen. Wa in tara haddaad aragtid almansuura, Mansuur haddaad ku aragtid fi saxiixi Albukhaari, fabnu lmuctamir, waa Mansuur bnu lmuctamir, saasaad ugu abtirin. Dakan kaasoo asanadu sanadka ah isaga dabdinayna, daada mubtada, sanaduna waa ka sifaynayna, waa gudaynaa. Daakan asanadu sanadka ah, sanadkaasoo alkuufiy ee kuufiga loo nisbeeyey ayaa lahu Mansuurka u sugnaadee, faltactabir fiir. Wuxuu rabaa sheekh tawdiixiyo Mansuurka ku soo laalaabta kitaabka Saxiixulbukhaari. Isnaadku hadduu yahay isnaad kuufi ah, waxaa lagu abtirinaya waa Mansuur Muctamir, Muctamir ibnu man yaa lagu see? Mansuur ibnu Muctamir ibnu Sulaymaan, Sulaymaan ibnu man? Sulaymaan ibnu Darkhan. Culamadii aan soo baranay, takarara kasiira wa miraaran fi saxiixi Muslim. Waa Mansuur ibnu Muctamir ibnu Sulaymaan ibn cibaada oo kala daraa labadooda kala daraa jiro, saxiix Muslim uga taariikhayn jirnay. Baabka waa tawdiixu man yucrafu bishaykhihi, qof sheekhiisa lagu garanaayo caddayntiisii wey. Oo kana si kale isnaadku xataa kuma fahmi kartid, ee waxaad ku fahmi kartaa yaa u sheekha, yaa u sheekha. Dad badana marka la garan waayo oo magacyadooda madaxa ay isla galaan oo haddana bilaadda ay ka soo kala joodaan ay isku mid noqdaan, magacyadii isku mid noqdaan, waxaa lagu kala xalliyaa oo culimmada cilmu rijaalka taqaana ay ku kala xalliyaan yaa u sheekha bal hala fiiriyo, sheekhaasaa lagu kala tamyiisinaa. Marka waa dad iyo yaa u sheekha lagu kala garanayo. Wa bacdu man jaءa fi lbukhaari mubhama bishaykhi mayizhu xataa taclama can ilbaraa'i jaءa Abu Isxaaqa huwa asabiiciyu yuclam bilaa ikhfaaqi. Wa bacdu man wamayi sooc bacda man ruux qaarkii sooc, ruuxaasoo jaa'a yimid fi lbukhaariyi, fii saxiixi Albukhaari ku yimid, mubhaman xaal uu yahay shaksigaasi mid la ibhaamiyey oo la qariyey, bishaykhi sheekha mayizhu bacdigaas sheekha ku sooc, mayizhu bacdigaas bishaykhi sheekha ku sooc, xataa taclama kay taclama, si aad u ogaatid, si aad u ogaatid oo qofka uu yahay sheekhiisa raadi. Wa bacda man wamayi sooc bacda man shaksi qaarkii sooc, shaksigaasoo jaa'a yimid fi lbukhaariyi, fii saxiixi Albukhaari ku yimid, mubhaman xaaluu yahay isagoo la qariyey, mayizhu si kaleu qoray kitaabka waa iska laxdi, mayizanhu maya waa fiican yahay, lakiin markaa waa toosan yahay, mayizanhu waa toosan yahay. Mayizanhu bacdigaa waxaad ku soocdaa bishaykhi sheekha ku sooc, xataa taclama kay taclama, si aad u ogaatid. Wuxuu ku leeyahay tusaalooyinkiiuu bilaabay sheekhu raximah llahu tacaala. Bukhaariga haddii aad aragtid sheekh mubhama, waan soo marnay isagoo lagu garanayo binisbati lilisnaad wa binisbati lilbilaad. Hadda waa isagoo lagu garanayo binisbati lishuyuukh, yaa u sheekha. Hadduu bilaabo sheekhu wuxuu yidhi jaa'a Abu Isxaaq, idaa jaa'a Abu Isxaaq, jaa idaa jaa'a, idaa jaa'a Abu Isxaaq hadduu yimaado can ilbaraa raawiyan xaal can ilbaraa, baraa isagoo wax ka warinaya hadduu Abu Isxaaq yimaado, huwa Abu Isxaaqaasi wuxuu noo noqonaa asabiiciyu, Abu Isxaaq asabiiciyu noo noqon. Ee iclam ogow bilaa ikhfaaqin, guuldarra la'aan ogaaw, adigoo guuldarra aysan kugu dhacaynin oo guulaysanaya ayaad qaacidadan ogaanay. Jaa'a wuu yimid, idaa jaa'a hadduu yimaado Abu Isxaaq can ilbaraa, Abuu Isxaaqa saas wey naxwo ahaan, laakiin shicirku Isxaaqi uu yidhi waa calamnimo iyo cujma oo maalayinsarif. Jaa idaa jaa'a Abuu Isxaaqa Abu Isxaaq hadduu yimaado raawiyan xaal uu wax ka wariyey can ilbaraa, bara isagoo wax ka wariyay hadduu Isxaaq yimaado, huwa sabiiciyu, wuxuu noo noqonaya Abu Isxaaq sabiicigii. Iclam ogow bilaa ikhfaaqin, guuldarra la'aan ogow, adoo guul haystoon ku guul darsanaynin saa xukunkan ogaawo. Wuxuu ku leeyahy sheekha xadahanaa Abu Isxaaq. Haddii layska idlaaqo waxaan fiirinaynaa sheekha uu ka qaaday waa kuma. Xadahanaa Abu Isxaaq can ilbaraa ayaan aragnay. Xadahanaa Abu Isxaaq can ilbaraa, Abu Isxaaq huwa sabiici. Abu Isxaaqaas wuxuu noo noqonaa Abu Isxaaq asabiici. Wacrif abaa Xaazimin fi lbukhaari bishaykhihi tuhdaa biidni ilbaari. Wacrif garo Abaa Xaazim, Abaa Xaazim fi lbukhaariyi, Bukhaariga dhexdiisa xaal uu ahaaday Abaa Xaazim, bishaykhihi, Abaa Xaasimka sheekhiisa ku garo, tuhdaa waa lagu hanuunine, biidni ilbaari, allihii ifkan abuurtay idankiisa lagugu hanuunine. Abaa Xaasimna waxaad ku garanee sheekhiisa. Abu Xaazim shuyuukh badanaa kunyadaas qaadata, kunyadaas Abu Xaazima shuyuukh badan ayaa qaadata. Abu Xaasimkaasi Masalamatu bnu Dinaara, Abu Xaasimkaasi Abu Xaazim Alashjaci miya kuu yahay? Sheekhiisaan fiirinaynaa uu yidhi sheekha, waxaad ku hanuuni kartaa oo mugdiga kaa galay Abu Xaazim aad uga bixi kartaa sheekhiisa inaad fiirisid. Fasamihi, Abuxaasimkaas waxaad ku magacaawdaa Salamata ku magacaaw. Abu Xaazim waa Salama, Salama ku magacaaw. Salamatan shicirku u yeelay waa iska maalansarif. Fasamihi Salamata ku magacaaw. Can Sahlin raawiyan xaaluu wax ka wariyey Abu Xaazim Salama can Sahlin, Sahlu bnu Sacdin uu ula jeedaa, Sahlu bnu Sacdin Assaacidi hadduu wax ka qaadaba, Sahlu bnu Sacdin Assaacidi hadduu ka qaado Abu Xaazima layska idlaaqay. Xadahanaa Abu Xaazim can Sahlin ayaad Bukhaari ku aragtay. Xadahanaa Abu Xaazim can Sahlin, waxaan leenahay marba haddaan Sahal arkay, Abu Xaasimkani wuxuu u yahay Abu Xaazim Salama, Salamahu. Walashjaci, ashjacigiina Abu Xaazim Alashjaci jaa, ashjacigu wuxuu ku yimid fi dawsi, fi dawsiyi waayo xagga shicir ahaanu sida u yeelay, waa nisba ilaa qabiilati Daws. Fi dawsiyi, Daws saxaabigii loo nisbeeyey dhexdiisuu ku yimid, fi naqli, soo guurinta dhexdeedu ugu yimidoo can culamaa'i rijaal, culammada rijaasha ka hadasha sida laga soo guuriyey sidaasay sheegeen. Tanna muxuu la jeedaa? Abu Xaasimka waxaan ka dhigaynaa Abu Xaazim Alashjaci. Goorma? Hadduu sheekhiisu noqdo saxaabigii Dows loo nisbeeyey. Muxuu la jeeda saxaabigii Dows? Waa Abu Hurayra. Waxaan aragnay xadahanaa Abu Xaazim can Abi Hurayra, xadahanaa Abu Xaazim can Abi Hurayra. Haddaan ku aragno Abu Xaasimkaasi salamihii maahane, waa Abu Xaazim Alashjaci, marba hadduu Abu Hurayra uu ka qaado. Can Acmashin yarwi Abu Mucaawiya Maxamed binu Khaazim yaa raawiya. Yarwi wuu wariyaa, yarwi Abu Mucaawiya wuu wariyaa can Acmashin, Acmash xaggiisuu wax ka wariyaa. Yarwi Abu Mucaawiya idaa waktigii yarwi Abu Mucaawiya hadduu wariyo can Acmashin, Acmash xaggiisa hadduu wax ka wariyo, fa huwa Abu Mucaawiyuhu waa Maxamed binu Khaazim Addariir Alkuufi yaa raawiya, ninkan wax warinayo. Ta'niidkaas ta'niid loolama jeedee, waa mubaalaqa fii riwaayatihi, waa calaamatun oo kale, rajulun calaama. Yarwi idaa yarwi Abu Mucaawiya hadduu wax ka wariyo can Acmashin Sulaymaan bnu Mihraan almacruuf bilacmash, sheekh haddaan soo maraynay, hadduuba sheekhaas Abu Mucaawiya sidaa laysaga idlaaqo Abu Mucaawiya qofku yahana uusan Bukhaari ku sheegin, waxaa lagu yidhi xadahanaa Abu Mucaawiya can Acmashin. De markaa waxaad leedahay haddiiba Abu Mucaawiyana meeshan aan arkay sheekhiisuna uu Acmash yahay, waa Moxamed ibnu Khaazim Addariir Alkuufi, indhoolihii heer Kuufo. Moxamed ibnu Khaazim Addariir Alkuufi takarara kahiira wa miraaran fii Saxiixi Muslim, wax badan noogu soo laabtay. Can ibni Cabbaasin abun limacbadi fanaafidun mowlaahu gayra hurdudi. Abun aabbe, aabbahaasoo limacbadin macbad u sugnaaday. Abun idaa jaa'a abun, aabbe hadduu yimaado, aabbahaasoo limacbadin macbad u sugnaaday, raawiyan xaal aabbahaasi can Ibni Cabbaas, Cabdullahi ibni Cabbaas uu wax ka qaadayo, uu wax ka warinayo, fa huwa aabbaha macbad naafid wey.
Waxaan leenahay aabbahaas Macbad magaciisa saxda ah waa Naafid, mowlaahu mowla Ibni Cabbaas, Cabdullah Ibni Cabbaas addoonkiisii ah. Urdud hayrahu hayra maa dakartu laka, wixii aan kuu sheegay wax khilaafsanoo hayrkiisa iska raddi, oo aan lagu jahwareerinoo sidan aan kuu sheegay wax u kala tamyiizi oo u kala sooc. Wuxuu haddana rabaa sheekha raximah llahu tacaala inuu halkan uu ku kala saaro Abumacbad. Abumacbad oo noogu soo laalaabanayo, abun limacbadin markuu ku leeyahay, aabbe Macbad u sugnaaday, muxuu noo noqonaa? Abuu Macbad, saasuu ula jeedaa. Abuu Macbad haddiiba Cabdullahi ibni Cabbaas uu sheekhba u noqdo oo lu yidhaha xadahanaa Abu Macbadin can Ibni Cabbaas, Abu Macbadkaana magaciisa Bukhaari uusan sheegin oo sidaa uu u ibhaamiyo, markaas wuxuu noo noqonaa sheekhiisaan fiirinaynaa. Sheekhiisu hadduuba Cabdullahi ibni Cabbaas yahay, Abu Macbadka magaciisa waxaa la yidhahan leenahay waa Naafida loola jeedaa, Cabdullahi ibni Cabbaas addoonkiisii ah, Naafid mawla Ibni Cabbaas almashhuur biabi Macbad. Saasaan isaga tawdiixinayna. Axmedu da simsaaru jaa'a can Ibni Mubaarakin daa Mardawayhi acni. Axmedu Axmed daa oo kan ah asimsaaru simsaarkiibu, Axmedu Simsaar jaa idaa jaa'a Axmed hadduu yimaado. Axmedu Simsaar goormuu noqonaa? Idaa waqtigii jaa'a Axmedu Simsaar u yimaado can Ibni Mubaarakin, Cabdullaahi ibni Mubaarak, raawiyan can Ibni Mubaarak, xaluu wax ka qaadayo oo wax ka warinayo Cabdullahi ibni Mubaarak. Acnii daa kanna waxaan ula jeedaa Axmedu Simsaarka ah Mardaweyhi, sheekha loo yaqaanaan ula jeedaa Mardaweyhi. Oo ulajeeddadiisa waxaa weeye halkan wuxuu rabaa inuu haddana ku kala saaro Axmed. Axmed haddii la idlaaqo, isagana waxaan fiirinaynaa man huwa shaykhuhu. Axmed sheekhiisu waa kuma haddii Bukhaari lagu idlaaqo? Haddii lagu yidhaha xadahanaa Axmedu can Ibni Mubaarak, Axmed sheekhiisina uu noqdo Cabdullaahi ibnu Mubaarak, waxaan leenahay Axmedkani waa Axmedu Simsaar. Simsaar waxaa laga soo qaatay asamsara. Samsara waa dalaalka, qofka dalaalka waxaa la yidhaha samsara, simsaar uu ku noqo uu ku imaanaya isaguna simsaar waa dalaal. Marka Axmedu Simsaar weeye marba haddii Cabdullahi Mubaarak sheekhiisa uu yahay, waa sheekha macruufka ah oo Axmed ibnu Moxamed Almarwazi almashhuur bimardaweyhi. Mardaweyhiga uu ku leeyahay acni waxaan ula jeedaa daakan Mardaweyhiaan ula jeedaa. Mardaweyhigaasuu kusii magac dheer yahay oo simsaarka wuxuu uga sii magac dheer yahay, Mardaweyhigana kusii magac dheer yahay. Waa Axmed ibnu Moxamed Almarwazi almashhuur bimardaweyhi almacruuf bisimsaar, Axmed Simsaar. Waa markuu ka qaado Cabdullahi Mubaarak, Cabdullahi Mubaarak hadduu ka qaado. Isxaaqu in ra'aytahu can Khaalidi huwa bnu Shaahiina akhulmaxaamidi. Isxaaqu Isxaaq in ra'aytahu, Isxaaqa haddii aad aragtid, raawiyan xaaluu wax ka qaadayo oo wax ka warinayo can Khaalidin, Khaalid isagoo wax ka qaadayo haddaad Isxaaq aragtid, huwa Isxaaqaasi waa Ibnu Shaahiin, Isxaaq ibnu Shaahiin akhulmaxaamidi, ammaanyaalka saaxiibkooda ahaa, ammaanuu ahl u yahay, ahlun lilmaxaamid, akhuu bimacnaa saaxib. Isxaaqu Isxaaq in ra'aytahu, Isxaaqa haddaad aragtid, raawiyan xaaluu yahay mid wax ka warinaya oo wax ka qaadaya can Khaalid, huwa Isxaaqaasi waa Ibnu Shaahiin akhulmaxaamid, saaxib ilmaxaamid ah. Wuxuu rabaa inuu sheekh haddana kuu tawdiixiyo Isxaaq haddii Bukhaariga lagu idlaaqo, waxaan fiirinaynaa man shaykhuhu, Isxaaq yaa sheekhu ah, yuu wax ka qaatay. Haddii aan aragno xadahanaa Isxaaq can Khaalidin, xadahanaa Isxaaq can Khaalidin, Isxaaqaas marka waxaan leenahay waa Isxaaq ibnu Shaahiin Alwaasidi, Isxaaq ibnu Shaahiin Alwaasidi. Khaalidka sheekhiisa ahna waa Khaalid ibnu Cabdillaah almacruuf bikhaalidi Daxaankii, takarara kasiira wa miraaran fi saxiixi Muslim. Khaalidka sheekhiisu ahna waa Khaalid ibnu Cabdillaahi almacruuf bikhaalid Daxaan, takarara kasiira wa miraaran fi saxiixi Muslim. Saasuu ku tawdiixiyey Isxaaqa. Marka saasaad mugdigiisa isagana uga bixi. Wain yakun yarwi can isancaani daaka bnu Nasrin waadixu lbayaani. Wain yakun hadduu yahay Isxaaq yarwi mid wax ka warinaya can isancaani, sheekhii sancaaniga ahaa oo Sanca loo nisbeeyey, hadduu Isxaaqu wax ka qaado, daaka Isxaaqaasi Ibnu Nasrin weeyaan lena.
Waadixu lbayaan huwa Isxaaquna markaas waadixu lbayaan, caddayntiisu miday iska caddahay oo caddayn baan u baahnayn. Wain yakun Isxaaq hadduu ahaado yarwi mid wax ka warinaya can isancaani, sheekhii Sancaan loo nisbeeyey hadduu wax ka wariyo, wax ka qaado, daaka Isxaaqaasi waa Isxaaq bnu Nasrin, waadixu bayaan, caddayntiisu miday iska caddahay. Waxaan soo marnay Isxaaq hadduu wax ka qaado Khaalid ibni Cabdillaahi Daxaan inuu Isxaaqu noo noqonayo Isxaaq ibnu Shaahiin Alwaasidi. Haddii laakiin ka waran Isxaaq uu wax ka qaado Sancaani, Sancaani wuxuu la jeedaa Cabdurazaaq bnu Hamaam Sancaani, takarara kasiira wa miraaran fi saxiixi Muslim. Waa sheekhii in badan saxix Muslim kusoo qaadan jirnay, Cabdurazaaq ibnu Hamaam Asancaani ula jeedaa Sancaaniga. Hadduu marka Isxaaqu Sancaaniga wax ka qaado, Isxaaqa markaas ma dhehayno waa Isxaaq ibnu Shaahiine, waxaan leenahay waa Isxaaq ibnu Nasrin, Isxaaq ibnu Nasrin uu markaa noo noqon. Can Qaysin Ismaaciilu daaka bnu Abi Khaalidin alkuufiyu fuz bilarabi. Ismaaciilu Ismaaciil can Qaysin idaa waktigii yarwi can Qaysin, Qays xaggiisa uu wax ka wariyo, daaka Ismaaciilkaasi wuxuu noo noqon Ismaaciil bnu Abi Khaalidin alkuufi ee fuz liban bilirabi, danahaagii ku liban. Ismaaciilu Ismaaciil yarwi idaa yarwi can Qaysin, Qays xaggiisa hadduu wax ka wariyo, daaka Ismaaciilkaasi waa Ismaaciil bnu Abi Khaalid Alkuufi, Ismaaciil bnu Khaalid Alkuufi weeye. Fuz liibaan bilirabi, danahaaga ku liibaan ee xaajadaadii aad qaacidada ka lahayd. Sheekhu wuxuu rabaa haddana inuu tawdiixiyo Ismaaciil haddii lagu idlaaqo Bukhaariga dhexdiisa, oo wuxuu idlaaqay sheekha xadahanaa Ismaaciilu can Qaysin, xadahanaa Ismaaciilu can Qaysin. Waxaan fiirinaynaa Ismaaciilka sheekhiisa waa kuma. Sheekhiisu hadduuba Qays yahay oo Qays uu wax ka qaaday Ismaaciilkaas, waxaan leenahay Ismaaciil ibnu Culayaa jira, ma aha Ismaaciil ibnu Culayo ee waa Ismaaciil ibnu Abi Khaalid Alkuufi. Qayska uu wax ka qaadayana Qays kale maahee, waa qayskii takarara kasiira wa miraaran fi saxiixi Muslim, wadaaka qaysun maa lahu nadiiru wacudda cinda xaakimin kahiiru, qayskii ahayu. Muxuu mashhuur ku ahaa qayskaas? Masale uu la infiraadayaa jirtay, ya yarwi can alcashara waxda, casharatu lmubashiriin biljanna a kulli sheekh u ahaa, manqabadaasi ammaantaas uu leeyahy. Marka qayskaas ula jeedaa waa Qays ibnu Abi Xaazim aladi kaana yarwi can alcasharati almubashiriina biljanna, wadaka qaysun maa lahu nadiiru. Mid Suyuudi u dhahay wax lamidaba ma jiraan u dhahay oo ammaantaas gaaray, wadaka qaysun ma lahu nadiiru wacudda cinda xaakimin kahiiru. Wabnu Culayata can innibraasi Ayuuba acni khudhu bilmiraasi. Wabnu Culaya wa Ismaaciil bnu Culaya, Ismaaciil bnu Culaya yarwii idaa yarwii hadduu wariyo, wa Ismaaciil ibnu Culayawu khabarkiiba ka dhig, mubtadihiina usoo qadar. Wa Ismaaciil ibnu Culayawu yarwi idaa yarwi hadduu wax ka wariyo caninibraasi, nuurkii xaggiisa hadduu wax ka qaado, Ayuuba Ayuub acni waxaan ula jeedaa nuurkaas Ayuuba, Ayuubaan ula jeedaa. Khudhu xukumkaas qaado iyo faa'iidada bilmiraasi ay bilmubaarasa, mubaarasaya tababarasho ku qaado. Adaa ku tababaran doona markaad kitaabka dhex geshide, tababarkaas waad qaadan doontaa, hadda saa u faham. Wabnu Culayata wa Ismaaciil ibnu Culayuu noo noqon can inibraasi yarwi idaa yarwi can inibraasi hadduuba nuurka wax ka qaado. Acni nuurka waxaan ula jeedaa Ayuub, Ayuub bni Abi Tamiima, Ayuub Sakhtiyaani ayaan ula jeedaa, shaykh Imaam Malik ibni Anas, imaamu daar ilhijra, sheekhiisa ahaa jiray. Hadduuba wax ka qaado, khudhu qaado xukunkaa bilmiraasi ay bilmumaarasati, tababarasho ku qaado, adaa ku tababaran doona. Wuxuu rabaa, wuxuu noo soo sheegay sheekha raximahu llahu tacaala Ismaaciil ibnu Abi Khaalid Alkuufi inaan ku fasirayno hadduu sheekhiisu Qays noqdo. Ismaaciilkana waxaan kaloon ku fasiraynaa haddii la yidhaha xadahanaa Ismaaciil oo la idlaaqo, Bukhaariga lagu idraaqo, sheekhiisuna Ayuub yahay, Ayuub sheekhiisu yahay, waxaan leenaha markaa waa Ismaaciil ibnu Culaya.
Ee ma aha Ismaaciil ibn Abi Khaalid alkuufigii maaha. Hadduuba sheekhiisu noqdo Ayuub, Ayuub Sakhtiyaani ula jeedaa, Ayuub Sakhtiyaani. Ayb. Xumaydun altawiilu jaa'a can Anasi wa can Abi Hurayrata Zuhri tasi. Xumayd addawiilu huwa adawiilu, waa Xumaydkii dheeraa. Jaa'a idaa jaa'a hadduu yimaado Xumayd can Anasin raawiyan xaal can Anasin, Anas xaggiisa hadduu wax ka qaado, Anas ibnu Maalik khaadimu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam hadduu wax ka qaado, waa Xumaydu tawiil. Wa can Abi Hurayrata, wa idaa waktigii rawaa Xumaydku hadduu wax ka wariyo can Abi Hurayra uu wax ka qaato, azuhriyu huwa Xumaydku azuhriyu weeye, i'tasi ku dayo qaacidada oo raad raac. Wuxuu rabaa sheekha inuu kala saaro xumaydyaalka ku soo laalaabta Bukhaariga lana idlaaqo. Hadde wixii loo abtiriyo waaba abtirsan yihiinoo waa gooni. Waxaan ka hadlayno waa rijaasha ibhaamku galay oo inta magacii laguu sheegay laga aamusay, saad ku fahmi lahayd. Xumaydka marka hadduu sheekhiisu Anas ibnu Maalik uu yahay oo lagu yidhahdo xadahanaa Xumaydun can Anasin, waxaan leenahay Xumaydkaas waa Xumayd ibnu Abi Xumayd almacruuf bixumayd tawiil albasriyi, takarara kasiira wa miraaran fi saxiixi Muslim. Waa rijaashi aan soo barannay, saxiix Muslimka in badan kusoo laalaabtay. Ayb. Hadduu marka wuxuu ku yidhi Xumaydku Abu Hurayra uu wax ka qaadana oo Xumaydka sheekhiisu uu yahay Abu Hurayra, markaas maxaan leenahay? Waa kii Zuhriga ahay, Xumayd Zuhri. Xumayd Zuhri isagana takarara kasiira wa miraaran fi saxiixi Muslim. Waa sheekhii la dhihi jiray Xumayd ibn Cabdiraxmaan Azuhri min nasli Cabdiraxmaan ibni Caws, axad alcasharati almubashariina biljanna, farciisiiyuu ahaa, awlaaddiisiiyuu ahaa. Kaas weeye haddii la yidhaaho Xumayd can Abi Hurayra oo saa lagu idlaaqo. Haddii laakiin Xumaydku la yidhaaho xadahanaa Xumaydun can Anasin, wuxuu noo noqonaa Xumayd ibnu Abi Xumayd almacruuf bixumayd tawiil albasri. Haddii lagu yidhaaho Xumayd can Abi Hurayre la yidhaahana, waa Xumayd ibnu Cabdiraxmaan Azuhri midda uu leeyahay. Azuhri isaga gaabsaday isagu, can Abi Hurayrata Zuhri ku gaabsaday, laakiin kaasuu ula jeedaa sida Saxiixu Muslimka aanu ku soo qaadan jirnay. Waa Xumayd ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf, axad alcasharati almubashariina biljanna ayaa dhalo, farciisii uu yahay. Wa Khaalidun idaa rawaa can Cikrama fansibhu lilxadaa'i kayma taclama. Wa Khaalidun Khaalid idaa rawaa can Cikrama, Cikrama hadduu wax ka wariyo, fansibhu Khaalidka waxaad u nisbaysaa lilxadaa, Khaalid alxada waayo dheh, kaymaa taclama, kay taclamahu Khaalidka si aad u ogaatid, oo man huwa Khaalid si aad u ogaatid, yuu yahay si aad u ogaatid, waxaad leedahay waa Khaalid alxadaa. Wuxuu ku leeyahay sheekha raximah llahu tacaala, Khaalidku rabaa haddana inuu tamyiiziyo o kala sooco. Khaalid hadduu sheekhiisuba noqdo Cikrama, xadahanaa Khaalidun can Cikrama uu Bukhaarigu iska idlaaqay, Khaalidkaas waxaan leenahay waa Khaalid alxadaa. Oo maxaa xadda loogu magacaabay? Xadda maxaa loogu nisbeeyey? Kobaha miyuu toli jiray? Ya waa la fariisan jiray. Saxiix Muslimka kusaa baran, nin kobatolaahuu la saaxiibi jiray oo ag fariisan jiray oo saaxiibka ahaa jiray, isagiyaa kobatolanimadii lagu dhejiyey Khaalid alxadaali. Khaalid wuxuu ahaan jiray abihiis Khaalid ibni Mihraan, Khaalid ibni Mihraan almacruuf bikhaalid alxadaa, Khaalid alxadaa. Wa Saalimun idaa rawaa can Jaabiri fabnu Abiljacdi xfadan wa haabiri. Wa Saalimun Saalim idaa rawaa can Jaabirin, Jaabir hadduu wax ka wariyo, fabnu Abiljacd, fa huwa Saalimku waa Saalim ibnu Abiljacdi, ixfadan xifdi oo xifdi haadihi Alqaacida wa haabir fiiha, kuna dadaal qaacidadan, juhdi dadaal ku bix. Wa Saalim idaa rawaa can Jaabir hadduu ka wariyo, fa huwa Saalim ibnu Abiljacdi waye, ixfadan hadihi Alqaacida, xifdiga wa haabir ku dadaal. Wuxuu rabaa Saalimka inuu kala saaro, ilaa waxaa jira Saalim ibnu Cabdillahi bni Cumar ibn Alkhadaab ayaa jira, waxaa jira Saalim ibnu Abiljacdi mid la yidhaha. Saalimka waxaad fiirisaa yaa sheekhiisa ah. Jaabir ibnu Cabdillah hadduu wax ka qaado, Saalimkaas wuxuu noo noqonaa Saalim ibnu Abiljacdi. Haddiiba Jaabir uu wax ka qaado, Saalim ibnu Abiljacdi. Wain tajidhu raawiyan can abi fainahu bnu Cumarin fakhud bihi. Wain tajidhu Saalimka haddaad heshid raawiyan xaaluu yahay mid wax ka warinaya Can abihi, biabihi iqtadaa Cadiyun fi lkaram oo kale way luqadaasoo ku socda. Biabihi iqtadaa Cadiyun fi lkaram, waman yushaabih abahu fama dalam. Abahu biabihi. Wain tajidhu, haddaad heshid Saalimka, raawiyan xaal uu yahay mid wax ka wariyey can abihi, can abiihi ma dhihin, soo ma aragtid? Waa luqadii naxwahan ku soo qaadan jirnay. Can abihi, aabbihiis hadduu wax ka wariyo Saalimku, fa inahu Saalimku waa Saalim ibnu Cumar, Saalim ibnu Cabdillaah ibnu Cumar ibnu Alkhadaab, saasuu noo noqon markaas. Ee fakhud bihi, qaado Saalimkaas. Saalimku waa noocaase, abtirsigiisa qaado. Saalimkiina saasuu kugu kala fasiro. Wuxuu ku yidhi haddaad Bukhaariga ku aragtid xadahanaa Saalimun can abiihi, xadahanaa Saalim can abiihi, aabbihiisba haddii sheekh u noqdo, Saalimkaas wuxuu noo noqonaa Saalim ibnu Cabdillahi ibni Cumar ibn Alkhadaab, saasuu noo noqon. Wadaa Saciidun shaykhuhu Qataada fabnu Abi Caruubata alifaada. Wadaa midkani Saciidun Saciid ah, shaykhuhu idaa kaana shaykhuhu Saciid sheekhiisu Qataada hadduu ahaado, fa huwa Saciidkii waa Saciid bnu Abi Caruuba. Alifaada, khud ilifaada, faa'iidadan qaado. Wadaa midkan Saciidun Saciid ah shaykhuhu idaa kaana shaykhuhu Qataada, sheekhiisu hadduu Qataada noqdo, fa huwa Saciidku waa Saciid bnu Abi Caruuba. Khud ilifaada, faa'iidadan qaado. Wuxuu rabaa haddana inuu kuu tawdiixiyo Saciid. Waxaa jira Saciid ibnu Jubayr, waxaa jira Saciid ibn Abi Caruuba. Wa takarara kasiira wa miraaran fi saxiix, labadu waa nagu soo laalaabteen Saxiixu Muslimka labada sheekhba. Wuxuu ku yidhi sheekhiisa fiiri, xadahanaa Saciidun haddii la can Qataada. Marka waxaan leenahay can Qataada meesha ma yimid, Saciidkani waa Saciid ibn Abi Caruuba, Saciid ibn Abi Caruuba wey. Wa bnu Jubayrin shaykhuhu jaa bnu Cumar kada bnu Cabaasin alimaamu almuctabar. Wa bnu Jubayrin wa huwa Saciid ibnu Jubayr, waa Saciid ibnu Jubayr shaykhuhu. Saciid ibnu Jubayr sheekhiisu jaa idaa jaa hadduu yimaado sheekha Ibnu Jubayr ibna Cumarin, Ibna Cumar xaal uu yahay, waan iska xaalaynaynaa, Ibna Cumarin xaal uu yahay, kada bnu Cabaasinna waa la mid, alimaamu imaamkii ah, isagana waa godaynaa, Ibnu Cabaaskaan ku bayaaninaynaa. Kada bnu Cabaasinna waa la mid, alimaamu imaamkii ah, imaamkaasoo almuctabaru ee la ictibaarinayey oo cilmigiisa ictibaar uu gelay iyo in laga faa'iidaysto. Wuxuu ku yidhi sheekha Saciid haddii la idlaaqo laakiin sheekhiisii laga dhigo Ibnu Cumar, Ibnu Cumar laga dhigo, waa Saciid can Ibni Cumar aa la yidhi. Saciid xadahanaa Saciidun can Ibni Cumar, muxuu noo noqonaa Saciidkaasi? Saciid ibnu Jubayr, sheekhii shahiidka ahay oo macruufka ahaa oo Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi uu dili jiray, kaasuu noo noqon markaas haddiiba uu wax ka qaado Cabdullaahi ibni Cumar. Aw ismuhu jaa mutlaqan fi dawsi fabnu Musayabin bigayri labsi. Ow amase ismuhu Saciid magaciisa jaa'a magaciisa hadduu yimaado mutlaqan xaal magaciisa layska idlaaqay fi dawsiyi, shicirkuu sidaa u yeela dawsiyi ula jeedaa, heer Dows saxaabigii loo nisbeeyey dhexdiisa hadduu magaciisu ku yimaado isagoo mubhama, fa huwa Saciidkii waa Saciid ibnu Musayabin bigayri labsin, qasid la'aan, iyadoon kaa qasmaynoo waadix qaacidadu ay kuu tahay. Tanna wuxuu la jeedaa sheekha haddii Saciid magaciisu uu ku yimaado isagoo mubhama oon la caddayn oo mudlaqa, kan uu wax ka qaadayana uu yahay heer Dow saxaabigii loo nisbeeyey, oo muxuu heer Dows wuxuu la jeeda Abu Hurayra. Waxaa le xadahanaa Saciidun can Abi Hurayra. Haddii Bukhaariga aad ku aragtid xadahanaa Saciidun can Abi Hurayra, Saciidkaas wuxuu noo noqonaa Saciid ibnu Lmusayab, taabicigii jaliilka ayuu noo noqonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.